Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidii horeyba aad nooga barateen, waxaan inii soo gudbinaynaa qayb ka mid ah taxanayaashii caafimaadka. Waa Somali Health Board iyo Somali Bridge oo inii soo gudbinaya. Isbuucii hore waxaan ka hadalnay thyroid waxa loo yaqaan oo iyo dhacaamada uu sii daayo iyo dhibka uu bani aadamka u geysto iyo calaamadaha lagu garan karo, qaybtiisii koobaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qaybtii labaad oo loo yaqaan parathyroid glandka ama parathyroid hormone, dhacaanada ay sii dayso iyo sida dadka haddii ay xanuunkaasi ku dhaco ay wax u yeelayso iyo calaamadaha lagu garan karo baan ka hadlaynaa maanta, insha Allah. Horta waa maxay parathyroid hormones? Parathyroid hormonesku wuxuu kontroolaa calciumka oo qofka bini'aadanka jirkiisuna siyaabo badan ugu baahan yahay buu kontroolaa, wadnaha ku shaqeeya, lafaha, ilkaha, qaybo badan oo jirka ka mid ah. Parathyroid hormonekuna haddaan taabto, wuxuu kontroolaa hoos u dhac markuu ku yimaado buu sare u qaadaa oo jirka ku sii daayaa, micnaha aad buu u soo qaadaa, lafaha iyo macnaha ayuu amraa oo wuxuu sii daayaa, ma aragtay, parathyroid hormone ama PTH ka waxa loo yaqaan marka lasoo gaabiyo. Wuxuuna ku yaalaa glandkan, sidii horey baan uga soo hadalnay wiigii hore, thyroid glandka oo sawirkiisa haddana aanaynu tusi doono, balanbaalista u eg oo qofka dhuuntiisa ku yaala. Qaybta hore waxay maamushaa, sidii aan isbuucii horeba uga hadalnay, thyroidka ama thyroid hormoneska loo yaqaan T4 iyo T3 oo iodinatedka badi ah bay maamushaa. Waxay kaloo sii daysaa waxa la yidhaahdo calcitonin hormone oo iyaduna macnaha la falgasha parathyroidka aan maanta ka hadli doono. Parathyroidku marka wuxuu ku yaalaa qaybta dambe ee thyroid glandka, afar meelood oo ka mida, waa dhibco yar yaroo aad arki doontaan. Parathyroid hormonku sideedana waa aad buu important, muhiima qayb jirka bini'aadanka uu uga sameeyaa falgalkiisa. Wuxuuna sii daayaa, sida aan sheegnay, PTH-ka ama parathyroid hormone, taasoo controlsha calciumka dhiigga. Waxaa jira amar Ilaahay rabbaaniyan dad dhifa oo aan ku dhalan parathyroid hormonka aan lahayn baa jira, sida dadka loo yaqaan inay leeyihiin oo kale ee DiGeorge syndromeka waxa la yidhaahdo oo kaleeto, kuma dhashaan ayagu rabbaaniyan, laakiin badanka qof kastoo bil'aadana waa inuu leeyahay parathyroid glands. Afarta dhibcood oo yaryarka ah ee thyroid glandka marka lasoo jeediyo gadaashiisa ku yaal, lobe kasta ama qayb kastana hal mid baa ku dhex yaala. Sida sawirkan aad ku aragtaan, thyroid glandka caadiga ah naturally waa kan dhuunta ku yaal oo balambaalista u eg, horaana uga soo hadalnay last weekii. Types of the maanta aan ka hadli doonana waa parathyroid hormone weeye, oo shaqadiisu tahay inuu kontroolo calciumka dhiigga ku jira, calciumka waxa loo yaqaano dhiigga ku jira. Waxayna wada shaqeeyaan, sidaan hore u sheegay, calcitonin hormone dhacaanka loo yaqaan oo lid ku ah parathyroidka. Calcitoninku wuxuu macnaha release gareeyaa, waxaa release gareeyo sii daaya asaga thyroid glandkan ayaa sii daaya horey ah, wejiga hore qaybta ku taal ayaa maamusho sii daysa. Wuxuuna counter balance ku sameeyaa ama la shaqeeyaa parathyroidka, sidaan horey u sheegay. Wuxuuna calcitoninkan hoos u dhigaa calciumka, blood calciumku hadduu ku badan yahay oo aad u sarreeyo, calcitoninka dhacaanka loo yaqaan ayaa hoos u dhigaya oo controlaya. Marka taas waa muhiim inaan taabanno. Halkan haddana waxaan sawirka aynu tusayaa qaybtii hore oo aan ka hadalnay wiiggii hore oo muhiimka ah, organka ama thyroidka loo yaqaan waa kan frontiga markuu yahay oo qofka dhuuntiisa ku yaal, laakiin marka inta asaga lasoo jaro aad dhabarkiisa gadaashiisa fiirinaysid, waxaa kuu muuqda afartaa dhibcood oo yaryarka oo colorka dahabiga ama goldiga leh. Waxa aan ka hadlayna marka waa dhibcahaas yaryarka ah ee afarta ah ee loo yaqaan parathyroid gland. Para afka Ingiriiska waxaa luuqadda qalaad waxa weeye wax gees yaal. Thyroid waa thyroidkii dhacaankii aan ka hadalnay. Para waa wax qayb dhinaca ka yaal. Marka parathyroid waxay noqonaysaa wax la falgala ama gees ka saaran ama la falgala bay noqonaysaa thyroidka T4 iyo T3 ga la shaqeeya oo gees yaal. Sawirkana sida aad u jeedaan halkaas waa isla xubintaas yar oo balanbaalista u eg baa intaba controlsha. Marka waxaan soo qaadanaynaa maantay labada qaybood oo ugu muhiimsan Oo ciladu haddii ay ka timaado PTH, dhacaanka loo yaqaan hormonka ama parathyroidka, sidee bay jirka bini'aadamka u waxyeelaysaa? Maxaa lagu garan karaa? Labada ugu muhiimsan waxa waaye waa hyperparathyroidism waxa la yidhahda. Hyper waxay u taagan tahay high ama wax aad u sarreeyo, sare kacay. Parathyroidismna waa condition ama change ku yimid thyroid, dhacaankii parathyroidka ahaa. Waana sida aan horeyba uga hadlay, wuxuu magacaasi u taagan yahay marka blood calcium levelka uu aad u sarreeyo oo qofka calciumkiisu sare kacay, sababtuna ay tahay parathyroid hormone badan inuu amrayo lafaha iyo kaydiyayaasha calciumku inay sii daayaan dhacaan calcium oo badan. Waxaa jirta also luuqad isla hadal kaloo lagu yidhaahdo same magaca isla laftigiisa loo yaqaan hypercalcemia waxa la yidhaahda ama calcium aad u sarreeya. Waxaan kaloo maanta taabanaynaa iyadana, haddii Ilaahay yidhaahdo, hypoparathyroidism. Hypo means wax aad u hooseeya weeye ama yar. Parathyroidismna waa conditionkii ama hormonkii oo hoos u hooseeya. Iyaduna waxay sidoo kaleeto u taagan tahay marka parathyroid glandka uusan shaqaynayn oo PTH hormone fiican uusan sii daynayn, dhiigga bini'aadanka waxaa hoos u dhacaya calciumkii ku jiray oo la falgalayay, sidaan horeyba usoo sheegnay, calcitonin hormonka iyo parathyroidku ay wada controlayeen baa hoos u dhacaya. Marka waxaan rabaa inaan wax ka taabano maxaa lagu garan karaa marka uu sare kacsan yahay oo hyperparathyroidism uu jiro. Maxaa lagu garan karaa calaamadaha qofka jirkiisa kasoo ifbaxaya? Maxaa lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa sida aan sheegnayba, ileen waxaa aad u sarreeya dhacaanka calciumka oo dhiigga qofka ku jira, high blood calcium baa jira. Waxaa kaloo jiraya, muxuu ahaa, hyper waxa la yidhaahdo calciuria. Qofka kaadidiisa waxaa laga helayaa calcium badan oo macnaha dee dhiigga jirka ku jirtay ay kelyuhuna bannaanka u soo saarayaan. Mustaqbalka wuxuu keeni karaa kidney stones wax la yidhaahdo, ama maadaama calciumku aad u heer sarreeyo dhiigga uuna ku fatahayo, in markaa qofka kelyihiisa uu ku kaydiyo calcium badan, taas oo dhagaxaan kelyaha ku samaysa. Dadkaasoo kale waxaa aad loogu arkaa inay lumiyaan weight loss ayaguna, oo markuu ku badan yahay calciumka oo parathyroid hormonka uu keenayo, inay weight loss sameeyaan ama hoos u dhacaan weightkoodu. Waxaa dhici karta again, maadaama laga hadlayo unuga thyroid glandka ah oo uu ciladaysan yahay, inay enlarged, barar ku yimaado, sidii wiiggii horeba aan uga soo hadalnay, oo goiter waxa loo yaqaan cunaha uu qofka bararo. Waxaa jiraya muscle weakness, qofka in murqihiisu ay dabcaan oo ay macnaha shaqagab ku dhowaadaan, inuu qofkaasu daal xaddhaafa dareemo ama waxa la yidhaahdo fatigue oo kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa jiri kara qofku inuu ka complain gareeyo, ka cawda mar kasta xanuun xagga xubnaha ah, meelaha kala goysyada ah iyo lafaha oo kaleeto inuu jiro. Waxaan kaloo taabanaynaa insha Allah marka uu dhacaankan qofka bini'aadanka jirkiisa ku yar yahay, maxaa lagu ogaan karaa? Calaamadahee qofka lagu yaqaanaa? Hypoparathyroidism markuu jiro, oo horey usoo sheegnay, u taagan parathyroid hormonkiyo dhacaankaasoo qofka ku yar, sida aanu sheegnayna shaqo muhiima ka qabata jirka bini'aadanka, iyadoo kontaroosha ama ku amarta kaydiyayaasha calciumka jirka inay sii daayaan. Calciumkuna uu aad muhiim ugu yahay jirka bini'aadamka. Haddii uu marka thyroidkaas ama dhacaankaasu hooseeyo, kaliftana qofka calciumkiisu inuu hoos u dhaco, maxaa qofka lagu ogaan karaa? Qofka ay ku yar tahay weeye parathyroid hormonku. Waxaa lagu ogaan karaa qofka maadaama calcium levelkiisu hoos u dhacay numbness and tingling waxa la yidhaahdo, ama qofkaas inuu dareemo oo kaleeto, uu yidhaahdo waxaan dareemayaa like tingling oo kaleeto, inay sidii nusbaaro mudmudayaan oo kale ama shab wax ah oo kaleeto oo tingling ah gacmihiisa uu ka dareemo, numbness oo kale, in macnaha xoogaa dareenku uu ku yar yahay oo kale. Badina waxaa laga dareemaa sida faraha fiidooda oo kale ama lugaha oo kale, sidaas oo kaleeto qofku inuu uusa dareemkiisu ka tegay meel fog ama uu wax ka dareemo. In macnaha muscle spasm waxa la yidhaahdo ay jiraan, qofka murqihiisu inay se u joogaan ay hawl iska gelayaan aan loo dirsan, ama ay tight noqonayaan ama ay kogayaan oo kaleeto baa dhacaya. Sababtuna waxa weeye calcium blood levelkii ama calciumka dhiigga ku jira oo hoos u dhacsan awgeed, oo murquhuna ay ku shaqeeyaan.
sida rabbaaniyanka ah. Waxaa kaloo jira ayadana in ay dadkaas ay macnaha hantaan ama ay isku arkaan abnormal heartbeat wax la yidhaahdo, wadna garaac khaldan, ama waxa loo yaqaan also arrhythmia, sababtoo ah wadnuhu waa muruq, wuxuuna ku shaqeeyaa calciumka. Calciumkii dhiigga ku jiray hadduu hoos u dhac ku yimaadana, waxaan meesha ka marnaanayn shaqada wadnaha inuu khalkhal geliyo. Sidoo kale waxaa dadkaasu ka cawdaan memory loss oo kale, xusuustoodu inay hakad gasho ama shood ama uu galo ama ay yaraato. Depression, xoogaa qofkaas inuu isla hadlo, isku buuqo, ayadana baa waxyaalaha lagu yaqaan ka mid ah. Sidaan horey ugu soo hadalnay, waa sawirka horey u aragteen, barar qofka dhuunta ku jira, maadaama unuga thyroidka oo sii daaya labada dhacaanba, sida thyroid hormone ama parathyroid hormone oo maanta aan ka hadlayno, uu xanuunsan yahay, barar baa aad looga dareemaa. Marka waxaan rabnaa inaan ayadana taabanno su-aal muhiima kolley ka imaanaysaa: sidee lagu ogaan karaa qofka marka parathyroid hormonekiisa ama diseaseku inuu jiran yahay? Sidii horeyba aan u sheegnay, waxaa la qaadi karaa blood test ama shay baar, qofku inuu tago dhiig laga qaado, dhiiggaasoo laga ogaan kara markaa calcium blood level waxa loo yaqaan, calciumka jir dhiiggiisa ku jira heerka uu marayo baa laga ogaan karaa, halkaas oo looga tusaale qaadanayo markaa parathyroid in uu jiro problem ah xagga hormonka dhacaankaas inuu jiro, ileen ayadaa ku amarta lafaha iyo kaydiyayaasha calciumku inay sii daayaan. Marka xaddhaaf inuu yaho kale dhiiggaasaa laga ogaan karaa. Labo, waxaa la qaadi karaa waxa loo yaqaan bone density scan ama DEXA scan waxa loo yidhaahdo, taas oo lagu assess garayn karo ama lagu fiirinayo levelka micnaha ay lafaha qofka iyo macnaha strength ama densitygooda, cufkooda iyo muggooda iyo macnaha inta ay leeyihiin oo kale lagu ogaan karo, ilan calciumka keenaya inay ahaadaan strength lahaadaan. Hadduu calciumku hoos u dhacsan yahay, quwadda lafuhuna hoos bay u dhacaysaa. Waxaa kaloo ayadana meesha aan ka maqnayn dhakhtarku inuu physically keligiis uu qofka fiirin karo, assess muuqaalka macnaha baari karo. Markaad tagtid ballamahaaga sidii sanadlaha ah oo kale, inaad weydiin karto dhakhtarkaaga, ama dhakhtarkaba ay ka mid tahay shaqadiisa in la baaro, la fiiriyo thyroid glandkaaga, xubinta thyroidka ah, asagoo taabanaya oo fiirinaya sida loo baara yaqaan, in macnaha ay wax iska bedeleen ama meeshii ay fadhiday ama sizekeedii iyo macnaha ay wax bedeleen. Waxyaalaha ay dhakhaatiirtu ku gartaan bay ka mid tahay, insha Allah. Marka wixii su-aalaha oo aad qabtaan, waxaad nagala soo xiriiri kartaan Somali Health Board iyo Somali Bridge. Waxaana rabaa inaynu kula taliyo, insha Allah, programmadan waxaanu ugu talagalnay inaan inii iftiimino xanuunadan jira iyo haybtooda iyo sida lagu garto iyo sida marka qofku uu uga feejignaado, hadhowna hadduu isku arka calaamadaha dhakhaatiirta oo ugu tago. Waxaan dareemayaa inaad aragteen meesha aan ka saarnay treatmentiga iyo macnaha sida loo controlo inaanan ka hadlin, sababta waxaan rabnaa inaana u dhaafno oo aanu macnaha ku sharafno dhakhaatiirta localka ah oo meesha aad joogtaan jooga ayaad kala xiriiri kartaan. Annagu waa inii iftiiminaynaa cudurrada iyo waxyaalaha lagu garto iyo sida looga foojignaado iyo waxa ay yihiin, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan sidii loo daaweyn lahaa iyo wixii falgal ah waxaan u daynaynaa annaga oo ku macnaha respect garaynayna dhakhaatiirta localka ah ee meesha aad joogtaan jooga inaad kala xiriirtaan. Haddii qofku uu dabcan markuu programmadayada daawado uu macnaha u maleeyo in macnaha calaamadahaas iyo wixii lamida uu isku arko. Laakiin wixii su-aalaha oo aad qabtaan oo programmadan iyo topicyada aan ka hadalnay, aad baan u soo dhowaynaynaa inaan idinka caawino oo maaragtay wixii karaanka yaa wax idinla qabanno. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa Cabdiqaadir Diriye, Somali Health Board iyo Somali Bridge. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, haddii aad doonaysaan inaad wax ka ogaataan mawduucyadii hore ee Ustaad Cabduul Diiriye iyo Somali Health Board ay horey inugu soo gudbiyeen, waxa aad ka fiirin kartaa qaybta caafimaadka ee Facebookanaga iyo YouTube-kanaga. Fadlan la wadaaga asxaabtiinna iyo qaraabadiinna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin. Ku taxnaada Somali Bridge Facebookga iyo YouTube-ka. Aad ayaad mahadsantihiin.